Waxaan ku iri horta toddoba, horta waxay weydiin goormaa la kacayaa marka la dhaco after 7 years. Iminka Ciro 7 sano u haysanaya, 5 sano iyo 2 sano oo suubisa. Labadaas sano waa la iskaga darsanaya, waa oray, waa sharci weyn. Muuseba wuu ku darsaday, Cirona wuu ku darsanaya, annagaaba ku gartaagan. Waxaa leeyahay iskaga tuuraan leeyahay, labadaas sano wuu ku tuuranaya. Waay, waa goorma marka? Waa 2032-ka. Innaa lilah, 2032-ka ina Kaahin waa oday Raqa oo meel dee jiifo weyn, waa nin weyn baan ujeedaa, ma tamarin karo. Habar walbaa markaa booskii soo gelaysa, Samaalaa la gelinaya, halkaas Samaalaa galay. Waay, xisbiga Waddani u kaali. Wallahi isaga laftiisu waa xaalad, waa rag khataraa jooga iminka Waddani, ciyaaryahana halisa ayaa saas kubadda waa la isku haystaa isaga laftiisa. Bal soo qora ciddaas leedihiin meesha afduub buu ku qabsanaya. Bal soo qora ciddaa uga shakisan tihiin inuu meeshaa qabsanayo. Horta qoladan Garxajisku, haddaan anigu inaan idin niyajabiyo, rag badan oo nimankii Subeera walaa ay daawanaya, inaan idin niyajabiyo ma rabo, laakiin nin meeshaan anigu markaan qiimeeyey waxaan idhi 30 sano, 30 sano kadib ayuu kursigu malayd kusoo noqonaya. 30 sano, 10 years. Soo saas maaha? 7 sano halkaas. Anigu waa saas leeyahay. Habar Awal horta kursiga waa ka quusatay. Ama oo ooya, ama qof Habar Jeclaa waxaad tirahdaan waan dilaynaa, waa naga codeeye, ama meelaha ka qayliya ama baroorta. Waar kursigani 30 sano waa horta ma arkaysaan, ma soo noqonay baalkan. Waay, horta Kulmiye saasaa ku dhacayso, Samaaliya meeshaa ka soo gelaya 2032-ka. Waddanina xaaladiisu waa bariga dhex, waa iska fahmaysaa, waa iska garan karnaa bay dhahdaan. Halkaasna rag khatara isku challenge garaynaya, in nin dibadda loo tuuraa laga yaabaa, haddii kalena waa la siinaya janiskiisa. Kaah baa yimid, Kaah laftiisa show Kaah laba nin baa aasaasay, waa siday tahay dee. Nimankaas iyaguna xisbiga Horseedu ka dhacay ee walaaladaya, walaalayaal isdejiya, annaguba waan dhacnaa. Uhuru Kenyatta dhacay, ninkii magarasa Raila Odinga dhacay 7 jeer, madaxweynaha magarasa Gambia sideed jeer dhacay, ina Cabdishakuur baa laba jeer dhacay, hebel kalaa magarasa ay dhacay, Faysal baa dhacay, Ciro laftiisa hal mar siibtay. Dhicitaanku waa iska horeyn walaa, waan iga mahmahda idiin sheega caawa: failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa ha noo macneeye. Dadka barafada dhigan jira maxay? Macallin baan ka faa'iiday, Allah barakay macalinkaas. Wuxuu yihi failure, dhicistu, mawliidow haye, teaches you, waxay ku bartaa success, guusha. Show dhicista macnaa waxaa ku markaan dhaco guushaan baranaya miya? Ha ha, de waa saas. Iminka Waddani waa kaas, dhicistii 17kii waa kaa guulaystay. Markaa dhicistu maanay guusha ku barin. Haddaad laakiin ooydaan meeshun baa fadhiyaysan. Ooyinta naga daaya walaalayaal, waan qarab jacsanay. Nimankan xisbi ma layska siiya? In xisbi layska siiya wallahi ragga waa la dulminaya. Haddaan wax badan sheegana halkaa ma ka daaya talow. Xisbigoodii adigu niyo codka ma garansaaye waa la habaystay, nin baa lagu bedelay. Anigu da arrintaan aba hore uga hadlay, ma fahamta? Horta rag baa caadi loo reebay, anigu waan garanaya. Hilaaca ninka la leeyahy horta nimanka Samaroon, wallaahi caawa qaar baan is aragnay, wiilo Samaroona, way aad bay u xanaaqsanaayeen, ma garanaysa? Waayo niyo Samaroon dee saddexdan xisbi baa Isaaq baa iskale. Markaa in hal xisbi la siiyay Hilaacina soo saaray. Horseedna iyadana wuu magaranaysaayey, booskiisii waa la cuno, waa magaranaysaayey, iyagana waa lagaga shubtay. Hilaacna waa lagaga shubtay. Hilaac waa soo baxay. Aniga Hilaaca lama marsiinayo, Hilaac waa soo baxay. Dadka Soomaaliyada kale maxaa odhan lahaa? Nin wallahi Isaaqu waxay yaqaanaan cadaaladda yaqaanaan oo magaranaysaay aad baa magaranaysa dadka usoo jiidan lahayn. Waxaa la odhan lahaa nimanka niyo dee mar hadday Samaroon soo saareen, Samaroon in la soo saaray. Samaroon waa bilaa xisbi. Profesorkii dhammaa ina Ismaaciil Samatar dawa kaa dhacay, ma garanaysaa? Soomaaliyana wuu kusoo dhacay. Inuu innaga inagu dhex dhacana waa gunnimo bay Isaaqo inagu tahay arrintaas, gunnimo. Ya war arrintaas gunnimo ma tahay? Yaa igu taageersan? Bool baan tuuraysu. Waayo profesorku inuu dhaca qalad bay ahayd. Qosolka taabta bal. Dad badan baa ayaa meesha le. Waayo profesorku inuu dhaca qalad bay ahayd, bal qosolka taabo. Nin dhan baa inagu dhacay. Waayo waa idin falanqaynaysaa kaadi wararka badan soo madaxtooyadan ka hadlaya. Madaxtooyadii Baby Oil yaa halkaa ka daayay. Waar madaxtooyada Baby Oil shanta alla maxay tahay? May maqlaysaa? Alla Baby Oil ina la dhidi muxuu ahaa ninkii khatarta Maraykanka? Wallaahi bilaahi tallaahi sawirkan caawa hayo.
Sawirkaa horta milyan baa laga siisan lahaa. Halkan ma soo dhigaa? Waayo, Samaroon qalad baa lagu reebay, waa qosolka. Niyow caqli waxaan maaha, saddex xisbi reer baa la siinaya, waxaan caqligal maaha, waxaan naga daaya. Kolley xisbigan Kulmiye waxaa la wareegaya Habar Awale, wallahi Habar Awal baa la wareegaysa. Xisbigaas Habar Jecla ma laha, waa been. Wadanina waxa weye waa lagu tartamaya, Kah laftiisa waa lagu tartamaya oo qaba meeshan jooga. Ma fahamti? Saw ma garanaysaa riqayleysaa laydiin sawir waay waa markaysaa, waa taas. Dadku waxay leeyihiin niyow meesha in Hilaac lagu soo daray. Horta anigu Hilaac waanu doodayaa. Horta niyow maxaafidnimada anigu waan la qabsan la'ahay. De weligeyba maxaafid ma noqon. Marka waxa weeye halkaasaan anigu halkaa Hilaac baan kasoo karkarinaya baasha. Ya maxaa tiri? War macaaradna de maxaafidnimada loola qabsan maayo. Baashu waxay u baahan tahay waqti inaad heegeyso, inaad magaranaysaa ay guulwadayso. Ma fahamti? Aniguna cadaaladdan badanaa ka hadlaa, nin cadaaladda ka hadlo xaqa u bartay baan anugu. Macaaridnimo niyo magaranaysaa inaan meesha iska daayo iyo inaan macaarad ahaado, labadaasay noqonaysaa. Macaaridna dadka xaqooda inaan doodo saas noqon, macaarid dhexdhexaad. Marka waxa weeye Samaroon xaqooda inaan u doodo ma igu taageersantiin? Waryaa igu taageersan Soomaalida kale maada? Samaroon calankii buluuggaa baa la qaatay. Reerkii baa qaatay miya calankii? Reerka calankii bay qaateen miya? Reerkii aad garanaysa ah. Horta niyo calanka aad qaadateenna berigii hore annagaa nagu dhaliili jirtay, calankay qaateen waa huwan. Dee maanta calankii horta idinkaaba, anigu dad badan oo caanan garanaya calankii qaatay oo reerkaasa. Cid dambe horta calan iyo Soomaaliya ku socdaa laga dhaadhicinaya ma jirto. Calankii waa qaadateen, shaambaddaa idin rabayna waad ku dhacday. Samaroon 30 sano kale dee Samaroon imika annagoo 30 sano kadib baan ka degaynaa kursiga. Ma fahanti? Waay, 30 sano kadib baan ka degaynaa sawirka kursigan. Habara walna horta kursigan mar dambe ma oranayso, waa laga ilaalinaya. Waayo xafiisyadii shaqada dowladdii, kastamkii Berbera, wixii oo dhan way qaateen. Shaqaalaha waa in magaranaysaa dhib dhib magaranaysaa, waa in si dhibliya loo bedela shaqaalaha. Haddii kale lagama shaqayn karo. Waa in ninka shaqaale meesha kaaga soo horreeyey caqabado badan buu ku dhigi karaa, dowladda dhan buu fashilin karaa. Marka horta nimankan xafiisyada muhiimka oo dhan waa in laga qaadaa. Shaqaalaha kale waa in la daayaa, laakiin meelaha muhiimka waa in laga qaadaa, meelaha xogtu taallo. Sirtii oo dhanna way hayaan sumug. Nimankana sir badan bay hayaan sumug. Sir waxay hayaan 30-kaa sano mise waa 35 sano. Nimankani 35 sano sirtii Somaliland oo dhan iyaga haya. Markaa xogta sirtana ha nagu soo wareejiyaan, faylashoo dhan ha nagu soo wareejiyaan. Hal documenti hadduu ka dhimayaan lama qaadanayo. Dokumentiyada waa in nagu soo wareejiyaan, waa qasab de, it's must way. Ha, waa sidaas. 30 sanaa la yaabantiin, waa arki doontaan meesha. Annagu meesha haddaanu korno kamama degnay. Okay, Samaroon markaa halkee laga geliyaa? Markaa nin xisbigaynu siin lahayn, xisbigaa siin lahayd markaa Samaroon. Samaroon Hilaac waa hadhay, meel kale iska sharaxaan, bal soo qora aan eego halkaynu siinaa Samaroon, xisbigaynu siinaa. Waayahay, qoraalkiina aan arko, qoraalkiina aan arko. Waaye, Samaroon xisbigeen siinaa? Samaroon waa laangaab, laangaab maaha, laangaab maaha, waa reer ballaaran iyo waa reer ballaaran. Laakiin laba xisbi baan dee magaranaysaa meesha keennay, sababtaasay u dhaceen nimanku, ma garata? Waaye, kaa hala siiyo. Waaye, ama Kulmiye la soo qoray, Kulmiye ka daaya, Kulmiye ka daaya. War Kulmiye haddii la siiyo nimankan baa ka qaadaya, ma garatay? Nimankan baa Kulmiye niyo inay kaayin waxa ka qaadaya nimankan Habar Walniyo Samaalaha. Wallahi booskaas kale waa arki doontaan. Siyaasadda waxba kama yaqaano, kama aqaano. Haddii booskaa Samaale la keeni waayo, ma fahamti? Meeshan saddex ninoo isku reere marna ma tartamaya, waa been waxaas. Dadkunbaa waxaa lagu maaweelinayaa saddex reeraa, saddex isku reeraa wada tartamaya oo sidaasa, waxba kama jiraan. Waa waxa ey baa cunay, waa baraanki waxaas. May Kulmiye ka daaya dee nimanka. War dad badan baaba saaran caawa, isugu waad soo qabanaya, suga inaan ikaadiya. Kulmiyaha laga daayo nimanka, Kulmiye ka daaye, Kulmiye dee maar ka daa magarasa. Kulmiye waa xisbi dhacay. Waay, waxaa kaloon ka hadlaya qodob kaloo muhiiman ka hadlaya isagana, Wadani hala siiyo niyo, Wadanina ka daaye, Wadanina ka daaye, magarasa. Marka waxa weeye nimankaas xisbi waa inay helaan, haddii kale meeshan cadaalad darra ayaa ka muuqata. Quruxdii Somaliland way maqantay. Beesha caalamka xataa waxay leeyihin reerkaas xisbi ma laha miya? Waa madaxweyne ku-xigeen dee, qofku maaha boos maaha taas. Waay, may hal xisbi in la siiyo weyn. Anigu afar xisbi ha la siiyo ma odhan, hal xisbi waa la siiyaa nimankaas.